War deg deg ah oo ka imaanaya dhinaca gobolka Awdal. Sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo aan goordhow la hadalnay, dhowrkii saacee lasoo dhaafay ciidamadii kaydka beesha Ciise ayaa gudaha waxay usoo galeen magaalada Saylac, iyaga oo qabsaday magaalada Ceelgaal. Waa tallaabadii ugu weyneed oo dabcan xaaladda dabkale kusii shidaysa, sida ay tilmaamayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Rag saraakiil ah oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen in tallaabadan iyo kuwo kale oo hadda la qaaday ay ka dhigan tahay dagaal baaxad weyn oo ay ku dhawaaqday beelweynta Ciise. Haddaba ciidamadan waxaa lasoo warinayaa inay iskugu jiraan ciidamada kaydka iyo ciidamo hore u dagaalamay, islamarkaana xataa qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaalo ay la galeen ciidanka beesha Samaroon. Tuulada la yidhaahdo Ceelgaal oo ay mararka qaar imaan jireen ciidanka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Samaroon ayaa xilligan lasoo warinayaa iyana in laga dareemayo dhaqdhaqaaq oo weliba la leeyahay ciidanka Ciisuhu waa ay qabsadeen magaaladaasi. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ku sugan gudaha magaalada Saylac, waxayna ii sheegeen in cabsi aada u xoogan ay xilligan ka jirto gudaha magaalada Saylac, mar walbana laga cabsi qabo dagaalo foolka fool ah oo halkaasi ka dhaca haddaan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjaro xiisadda halkaasi ka taagan. Suldaanka guud ee beelaha Samaroon ayaa dhowaan wuxuu warbaahinta u sheegay in ay qabaan cabsi aada u xoogan oo ku saabsan in dagaallo culus halkaasi ay ka dhacaan, isaga oo suldaanku hadalkiisa intaa ku daray in ay aada uga walaacsan yihiin in ciidamada kaydka Ciisuhu ay soo galaan gobolka Awdal. Xeerkii buugga Ciise in xoog iyo xeeladba lagu soo bandhigo iyo in aan la sii dayn ragga maxaabiista ah ee laga hayo Samaroon, dabcan waa waxyaabaha ugu badan oo ay dhinacyada isku hayaan. Dad badanna ay aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in la arki doono isku dhacyo waaweyn kana awood badan kuwii hore loo arkay oo gobolka Awdal ah. Ceelgaal waa magaalo muhiima oo xuduudda ku taalla, islamarkaana isku xirta Saylac iyo deegaanada xuduudda ku yaala. Hadba ciddii magaaladaasi gacanta ku haysa waxay haysaa libin muhiim ah, waxayna ku gorgortami kartaa magaalada Saylac, waxayna hubka iyo tasiilaadka kale uu uga imaan karaa Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Jabuutina waxaa lasoo warinayaa dhankeeda inay hub si qarsoodiya u siisay beesha Ciise. Waxaan ogaanay marar kala duwan oo weliba bilo kala duwan ah, weliba bilihii labaad, bishii saddexaad iyo bishan hadda aan ku jirno Maarso ama May aan dhehe, in dhowr jeer oo kala duwan hub la siiyey beesha la yidhaahda Ciise, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dhaqdhaqaaqa ka socdaa gobolka Awdal uu sare maray, islamarkaana Jabuuti ay qaadatay go-aan aada u qaraar oo ka caraysiin doona Somaliland, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo odayaal ah oo ku sugan gudaha magaalada Saylac, waxayna ii sheegeen in ay la yaaban yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan Ciisuhu. Xeerka buugga Ciise haddiiba lasoo bandhigo ama ivanba haddii lasoo hadal qaado, dabcan waa arrin xasaasiyad leh oo ay dad badani aaminsan yihiin in filka ama markaasi filkaasoo lagu dhaqaaqo ama falkaasoo lagu dhaqaaqo ay keeni karto in dagaallo kale halkaasi ay ka dhacaan, islamarkaana la arko dhinacyada oo gacmaha iskula tegaya. Madaxtooyada Somaliland warka kale ee ka imaanaya waxa uu tilmaamayaa in goordhow loo yeeray taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug. Waxay u badan tahay in xilka laga qaadi doono isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Labadaba waxaa lagu eedeynayaa inay ku fashilmeen sidii xal looga gaari lahaa xiisadaa soo laalaabatay ee gobolka ka taagan, waxaana saraakiil aan la hadalnay qaarkood ay inoo sheegeen intani ay tahay tallaabo aan horey loo mahdin doonin oo gobolka uu geli doono haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajada lagu soo afjaro. Gobolka Awdal waxaa la sheegay in maamulkii hore ama maamulkii ka jiray ama taliskii hore ee ciidanka milatariga Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayay xilligaasi aysan gobolka ka dhacayn dagaalo, laakiin hadda aan la yeeli doonin in gobolka dagaalo uu galo, sida uu dhowr jeer oo kala duwan uu ku celceliyey mid ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland, oo dabcan dhowr jeer oo kala duwan sheegay in la qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda halkaasi ka taagan. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo saraakiila, waxayna ii sheegeen in laga cabsi qabo dagaalo foolka foola oo halkaasi ka dhaca haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajada lagu soo afjaro, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Waxaan sidaas si lamida soo xiganay dhowr xubnood oo odayaal ah oo beesha Samarona, iyagoo sheegay in aysan ku qanacsanin habka iyo qaabka maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ay xaaladda gobolka Awdal ku wajahaysay, iyagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo colaadaasi dabcan lagu soo afjarayo si nabad iyo xasilooni loo helo.
Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hulka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oo saacaddii aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye, reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Gemdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meeluu ku jira reer Cawla ma garanayn. Geerse kuma shirin, Osoli kuma shirin, ta kuwa Osoli ka soo hadlay may shirin, dhulka kuma shirin, inta tuula adamasha kuma shirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan daaya waar dhibaatadaa daayaan lahaa. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood ba ina la yaal haayeenaynu madinahayn. Etoobiya meegaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo Osol nagu galaya, Beyakol nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeya. Habar Gada Buursi oo dhan markuu gobolka Saliil mari waayey ayay yidhahaan heerka reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abtay Bahaar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sukaya bahaysteen ay yidhahdaan barax ka bilowno, aqalada laga tagay iyana buulashay gubaan, wax kale ma tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay waar waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, midisyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdillah Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaha ayuuna waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlay oran nima metela annaga. Oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha Ciise nima metelo. Reer Cawla Ciise kama saari karo. Kolba nin meel ka hadla oo koofiyad weyn reer Cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale, ugaaskaa naga aabbaa. Hadduu xabad joojin xidhiyo, hadduu nabad xidhiyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno, dhulka yagaan ku dhimanaynaa. Ugaaskaana naga aabbaa. Kaas waa qodobkooda. Ciisaa ka bogsado, miyi iyo magaalo iyo qurba meesha doona hajugaa ka bogsado Ciise. Taa meel reer Cawl ku shiru Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo, ila qodaxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal maahayska duqaytida buula hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qayuu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Mashruuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama mashruuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hulka mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumar kama taliyaan iyo carruurta sawiranaya. Gaajana iyo Ciisaan ka dhalanoo gaajana nama hayso. Ilaahay Ciise weyne nooga dhaliyo geeska Afrika u taliya iyo Ilaahay naga dhaliyo. Haddaan wax u baahannahay Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso. Meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaygu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa? Hadday dib dambe hulka u soo maraan, xabad baa yaa ka soo horaysa hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidiina yayna baabiin karin. Tuug weeyaan marshuuc doonayso Gadabuursigu fataalaysa. Bal hulkaa yimaadaan dib dambe hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Bal qola qola ha yimaado hulka oo reer Cawl baa wuxuu sidaa iyo hana yidhaahda. Annaga gaaja nama haysa, annaga meelaan ka soo barakacnay ma jiro. Difaaca dhulkaygaan haynaa. Haddii buri la gubi wuu gubanayaa koogu, wallaahi wuu gubanaya, bilaahi wuu gubanayaa. Inta nin laga harayo horta gargaaro hadday nabad gasho, intuu nin laga harayo waa haddaan dhammaanno. Hay, waa haddaan dhammaanno weeyaan. Colaadu maanu hayn.
Reerabtiga yay ahaayeen, waanu fiicnay. Iyagana geliyey cudurkana galay, iyagaana geliyey. Ugaas baa geliyey maanta, waxba yayna odhan. Ugaasku aabbahay meel kasta sigaa noo taliya. Ina qodaxna iyo marshuucoo watay iyo tuugga maxaa yidhi Boorama marshuuca ka soo qaatay waa dumar masaakiina iyo meehays. Waxaa hadlay uu helay, annagu waan ka maqnay, waxba kama didaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan ku horeynaynaa dhawaaqa ka soo baxay goobta la yidhaaho Usuli, annagoo ah fulka hoostaga degmada Luqaya ah. Dhawaaqa ka soo baxay Usuli baan ka hadlaynaa. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa dhawaaq shaksi yidhi buu ahaa. Shaksi baa yidhi dhawaaqa, dhawaaq uu Cawlo ka shiray, Cawlo uu meel fadhiistay ma ahayn. Dhawaaqaasi dhawaaq shaksi ka soo baxay buu ahaa. Ciise reer Cawl waa Ciise, reer Cawl waa Ciise. Aabbana uu leeyahay, aabbihiisu waa ugaaska. Kii nabad ka doodoonayay ugaasku u tagaya, ugaasku u tagaya, ugaaska kii u tagayaa. Meella kuma duulin, meel alla meel ku duulay ma jirto. Nin walba halkii uu yaallay ee Alla dhigay ee dhagaxba Alla halkii uu nagu yaallaa, halkii Alla dhigay ba yaan naallaa. Halkaa wixii nagu yimaadaa cidna ku duuli mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa nagu yimaadana waa iska difaacaynaa. Sidii horeba aabbahayo uu sheegay, halkaa wixii nagu yimaada waa iska difaacaynaa. Aabbahayo ma odhan duula, ma odhan. Annaguna ma duulayno oo Buurama kuma duulayno, Baki kuma duulayno. Yaa wax kale iska daa, Boono waa maxaa la dhahaa, Saylac bay ka mid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii laga soo gaabiyey yaa naa tegi. Nin walba halkii Alla dhigay wuu joogaa, wuuna difaacayaa wixii ugu yimaada. Haddana waa naallaa. Qodobka kale, ninkan maxaa la Cabdiraxmaan Qodax la yidhaaho iyo culummada uu wato, waxaas kumaanaa ogeyn, waxaas kumaanaa ogeyn. Annaka way noo yimaadeen. Soomaalidu way arkaysaa sawirka naga qaaday. Annagu geedkaan kula hadlaynay inuu hadalkaygii qariyey, geedkii aan fadhinay uu nagu yimiday, hadalkii uu qariyey muuqaygiina uu soo saar. Ta aan ka xunnahay ee u xunaan ka hanaaqnayna waa taa. Kumana naa ogeyn. Maxaan idhaahaa, soco socda oo haddaad dadka wax siinaysana siibaano, haddaad waxba siinayna sawiraad naga qaadaa, walaalkay uma hayno ee iska soco. Haddii dadaad wax siinaysana oo deeq sidana sii. Waayahay, ma dadka intuu leeyahan soo qiyaasaya ay tusi. Magaalada uu ka tegey, odayaasheeda uu ka tegey, xaafadaha maxaa dhahaa, tuuladaa buu iska tegey. Carruur iyo dumar uu ka arkay buu codka duubay. Uu waxaa dhahayay iyo laba maahays oo odayaal oo dhex joogay oo waayeelah yaa oo wixii uu ku qoflay uu yidhi. Taana waxa uu noo soo sidana ha haysto, waxa uu noo soo sidana ha haysto, nabadgelyana hana siiyo. Maanta annagu gaaja nama hayso, tolka baan leenahay. Maxaan idhaahaa, wixii aan doonayna tol baan ka dalbanaynaa, Ciisaan ka dalbanaynaa. Wax alla waxaan uga baahannahay ma jiro. Qodobkaasina halkaa buu leeyahay Cabdiraxmaan. Nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo. Waxa uu soo sidana ha haysto.
Annagu haddaan nahay Ciisaha beri yaalla oo qaas ahaan reer Cawl, Ciisaan ka dhalan, Ciise weynaana ka midna. Haddii uu dagaal galo, Ciise weynaan ka midna. Haddii dalkiisa lagu soo weerarana, Ciise weynaan ka midna. Waxaan arkaynay toddobaadkan niman dowlad iska yeel oo nin wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan la yidhaahdo uu wato tobanka laba oday reer miyiga kaga hadlayay. Suli meesha la yidhahdana oday waayeela uu kaga hadlayay. Waxaase wax reer Cawl ka shiray maahayn, wax laysku ogaana maahayn. Ciisena waa reer Cawl. Ciise xeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, gandow taliyuu leeyahay, 44 oday wax taladu ka goduu leeyahay. Reer abtigayna hal dalka Ilaahayna dhigay, dalka waana la wada yaalla, waana la kala yaalla, waana la kala leeyahay. Damaca isagaa keenay, isagaa yidhi dhiiggiisu waa noo xalaal, isagaa yidhi furaha seex aniga hayay, isagaa laga fadhi waaya 4 bilood oo afxumo Miidiyaha ka wad, anagu miidiyaha kama hadalno, hadalkaygu ma badno. Maalintaan sare kacan haad wixii kiciyu qabaa layidhi, had habeen kacay wixii kiciyu qabaa layidhi. Waa maalin waxna xanuuniyaan aragna. Waxaan ka hadlaynaa waxna xanuuniyey. Qodob waa qodobka. Qodobkaa nabadda beenta ee igu sawirtaa waa Cabdalla Sandheere marshuuca ku soo qaadanayo. Kolba laba oday gidaarka u maaragtay reermiya uu gidaar ku joogsanaya, wax taana la isku ogeyn. Cawla wuxuu ka shiro la isku ogyahay maaha. Sida odayaasha hore u sheegeen, Cawl Ciisu ka dhashay, ciddiisuna difaacanaya, wuuna u dhintay, wuuna u dhiman doonaa. Inteeda halkaa joogta maanta dhimashada wada taaganna. Ciddana soo damacday cidna ma weerarana, cidda duulimaad kumani. Cidda duulimaadkii waa cidda laga soo guray banka Jigjiga, Kubyarey, Lafa Ciise, Dhar Wanaaje, cidda laga soo guray weeyaan. Iyo degaamada maaragtay degmada Luqeed hoostaga ee Damasha, Gargaara, Usay, Beeyakul ay ka mid tahay nagu soo weerartay weeyaan. Waan iska difaacay, imikana waan iska difaacayna. Nabad haddii la doonayo way dalka dowladeed ka jirto, aani gumbi ka taban tahay nabaddu meel ay ka soo kortay kuwaan soo sheegnay aabbaha Ciisaa weeyaan. Halkaasuu tagay ninkii Ciise nabad ka doonaya. Dowladdu tii aad godoboosigiina soo weeraray, deegaankayga nagu soo weeraray, ee halkaan fadhiyay nagu soo weeraray, saraakiishii ugu sarraysay gobolladan haysata tii ku jirtay weeyaan, ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen. Caalamka og, wax qarsoon maaha. Taasi waa taa. Maalinta aan dalka iyaga xorayno ee damaca lanaga joojiyey, maalintaan baan dhigaynaa qoriga. Intaa ka horreysa difaac baan u taaganno. Ciisana aabuley ninkii nabadka doonaya aabihii buu tagay.